Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, alaab qurux badan oo aada iyo aada idiin anfaci doonto intaa ciida la gaarin. Alaabtan isku qurxiya, insha Allah halaga faa'iideysto. Soo dhawaada. Haddii ku cajab geliso, please like-ta dhax nagu sii sheegaray. Aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Videoga ilaa dhammaadka daawada, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan oodna soo sameysan doontaan biidnillaah. Inta waxaan ku haystaa aloe vera,
waa dacaar, maasha Allah. Dacaarta aaday u fiican tahay, asxaabteeda qaaliga ah. Wejigaada hadduu qaleel yahay aaday kugu fiican tahay, marso waqti kasta, insha Allah. Sidoo kale geeskan waxaa ku haystaa baradho waaye aan biyo kusoo karkariyey, maasha Allah. Waa baradho hal xabo oon biyo kusoo kariyey, maasha Allah. Baradhada whitening ama wejiga way ku cadeyneysaa, qurux ayay kaa dhigeysaa, dhaldhalaalna way kugu yeeleysaa. Sidoo kale haaraha way kaa baabi'ineysaa iyo madmadowga wejiga iyo indhaha hoostooda aad ka leedahay. Inta waxaan ku haystaa malab. Malab qofkii aan rabin wuu iska dhaafi karaa, maasha Allah, dada xasaasiyad ku qabo. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa vitamin E capsules, waa kaniini aada u fiican yahay, maasha Allah, wejiga marsadaha habeenkii, asxaabteeda qaaliga ah, dhibaato kuuma keenayo. Sidoo kale geeska waxaan ku haystaa liin dhanaan waaye, insha Allah. Kulli kuma wada dari doono, liin dhanaanta waxyaraan ku darayaa. Intan waxaan ku haystaa caano caadi ah, waa caanaha bakada ku jiro oo maxay ahayd caano boora. Hadaa haysatid waad isticmaali kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wax dhibaato mala, caano caano leh waa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, caanaha whitening ku siinayaan eegane, maasha Allah. Wejigaada hadduu qaleel zaa-id yahay way ku caawinayaan, insha Allah. Ha laga faa-iideysto, soo dhawaada. Waa alaab vitamins iyo maasha Allah wax kasta leh oo wejiga qaleelka kaa baabi'ineyso, sidoo kale madmadowga kaa dhameyneyso, insha Allah. Marka asxaabteeda, koodii hore baradhada ayaan ku bilaaweynaa. Baradhada waxaan sameynayaa, horaan usoo kariyey, biyo caadiyaan kusoo kariyey. Mashiintan yarta oo helka lagu tunto ayaan lagu shiito ayaan kusoo shiidayaa baradhada iyo caanaha. Marka insha Allah saasa loo ogaado, aaday u fiicantaha baradhada. Saa hore in kugu sheegaba, wejiga madmadowga way ka baabi'isaa, haaraha way ka dhameysaa. Muddo inaa isticmaashid waaye, soo tijaabi, 2 week, 3 week inaa wadid waa, insha Allah. Caanahan maasha Allah kulli ayaan ku shiidayaa ama wax yaraan reebayaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, caanaha aaday u wanaagsan yihiin, insha Allah laga faa-iideysto maadaama ciidii noo soo dhowdahay. Waan soo shiidayaa, insha Allah, waan isku soo laaban doonaa markaan soo shiido, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan videogan ood ku guuleysan doontaan. Waa kaasaa, waa soo shiiday, caanihii meel kasta ku halay waa ujeediin, baaquligiis usoo buuxsamay. Maxaan sameyn doonaa waa, insha Allah, waxaan sameynayaa baaquli kale aan soo qaatay, nus intaan hadda marsanayo ayaa ku shubanayaa. Qeybta kalena waxaa sameyn kartaa ado oo iska haleynin ama waxyaabo badan ku dardarin, kulli intaa wax ku dardartid marmarka caajisi kartaa. Marka qeybtan hadda celiyey waxaa sameyn kartaa intaa bac afka uga xirtid ayaa frinjeerka gelinaysaa. Qeybtana hadda khasaayane hadda ilaa galabtii intaa afurka karsanaysid ayaa isticmaaleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaniinigan xabadaas ayaan ku darayaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, vitamin E-ga aada u fiican yahay wejiga khaleel, haduu wejigaada khaleel yahay way ku caawinayaa, maasha Allah. Ani aada u jeclahay habeenkii, walaahi habeen kasta hal xabaa marsadaa wejiga, maasha Allah. Subixii isagoo wejigaada qoyan oo maasha Allah oo smooth aa soo kaceysaa. Malabka hal qaado, malabka waan ku shubay hal qaada ujeedeen. Sidoo kale aloe veraga waan ku daray, maasha Allah. Aloe veraha waan ku daray ama dacaarta, waa qiyaasteyda. Liin dhanaantan insha Allah ujeediin wax yaraan ku darooyaa, kama badinayay maadaama ay qaadada baradho leeda saddex qaado, laba qaado camal adig ka dhigo, laakiin laba qaado liin dhanaan way badan tahay, hal qaado waa ka dhigan kartaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah intaan ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta. Waa alaab dabiici ah oo ku caawineyso, 100% sure ayaan ahay. Waa wax idin caawin doono. Wejiga ha laga shaqeeyo, ciidii ayaa noo soo dhow, maasha Allah tabaaraka Allah. Hala isqurxiyo, ha laga faa-iideysto waxyaabaha dabiiciga eh, insha Allah. Waa ujeedin, qeybtan waxaan sameynayaa afka ayaan ka saaraya tiish, kabacdi bac ayaan ku xiranayaa, frinjeerka ayaan gashanaya. Wax malahan, waa caano iyo baradho bis. Kadib waxaa rabti ayaa ku darsan kartaa maalmaha kale. Hadaa rabti wax yaraa soo shubane, huruudaa ku darsane, waa marsane, maasha Allah.
Qurux unbay kaa dhigayaan. Waxyaalaha dabiiciga best waaye, way ku caawinayaan insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ila socotaan ood ka faa-iidi doontaan alaabtan. Maasha Allah, alaab aan inaba caadi ahayn waaye. Baradhada horta aaday u wanaagsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Vitamins badan ayay leedahay, wejiga way qurxisaa. Haddaa rabta caano badan waa ku dari kartaa, oo maxay ahayd, iyadoo bibiyo waa marsan kartaa. Haddaa rabtin saan ayaa ku marsan kartaa, maasha Allah. Intay wejiga kugu qalasho, hadhowdi markaa dhaqdo wejigaa qurux ayuu kuu noqonayaa, smooth, maasha Allah. Ka waran hadaa marsatid bil iyo wax kaal iska arag, wejigaa laga sheekeyn doonaa. Qurux intuu noqdo, uu dhaldhalaal noqdo, baby face ayaa yeelanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ha laga faa-iideysto, hala soo dhadhawaado asxaabteyda qaaliga. Maalmahan dhan cunto ayaa idin soo gelinayay. Hadda ciidii ayaa noo soo dhawaatay, maasha Allah. Ilaahay Ramadaanka naga aqbalo soonkii salaadaba. Marka waxaan isdhahay uga faa-iiday wax yar oo beauty ah. Marka asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, qeybta koowaad oo beauty waaye waxaan hadda maanta soo geliyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan ood sii sheegareyn doontaan oo asxaabtaada kale lasii wadaagi doontid. Ha laga faa-iideysto, waa wax iska fudud insha Allah. Cuntooyinkana ma idinka hilmaamin, waa idiin soo gelinaya, waa soo wadaa. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan, qalb furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka ii saara, kambaleelkana taabta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta dhax nagu sii sheegaray. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiina meel kasta adduunka dacladiiska joogtaan. Alaabtan markaa marsatid
waxaad ku joogeysaa hal saac camal haddaa nafaas leedahay waaye. Haddaa nafaas lahaynna 30 daqiiqo ayaad ku joogeysaa, maasha Allah. Maadaama hadda guryaha laiska joogo oo lockdown lagu jiro, aad afurka karinaysid, waxaad sameyn kartaa intaa marsatid ayaad ku joogeysaa hal saac. Kabacdi haddana intaa iska dhaqdid, markaad duhur tukatid waa marsan kartaa, haddana casar markaad tukatid waa ku ceshan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux ma ogi, wax dhibaato ah kuma keenayso. Wejiga hadduu xasaasiyad ku leedahay ama allergy wax ku leedahay, waxaad sameyn kartaa liin dhanaanta waa ka dhaafi kartaa, waayo way ku balbalinaysaa. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga waa ujeediin gacmaha iyo wejiga, maasha Allah. Example ahaan ayaa idin tusayaa. Wejiga ayaa marsanaysaa alaabtan, wejiga ayay u wanaagsan tahay, qurux kaaga dhigaysaa. Maxaa yeelay gacmaha kareema iska marsane oo dabiici hadaa rabtid, hadaa rabtidna kareemaha iska caadiga oo whitening kale. Maasha Allah, alaabta wejiga ayay u wanaagsan tahay, wejiga ayay qurux kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Waa alaabaan aada iyo aada u jeclahay, ha laga faa-iideysto asxaabteeda quruxda badan. Markaa marsatidna ma aha alaab oo dadaadanayso oo maxay ahayd ku dhidhibeyso, maasha Allah. Waa iska cream camal, aadayna u wanaagsan yihiin insha Allah. 30 daqiiqo, hal saac nafaaska haysid ay ku xiran tahay, waa ku joogi kartaa. Kabacdi waa iska dhaqaysaa. Biyo caadi ama biyo khandac oo warm ah waa ku dhaqi kartaa, oo diiran aan ka wadaa, waa ku dhaqi kartaa, maasha Allah. Aaday u wanaagsan yihiin insha Allah, ha laga faa-iideysto walaalahayga quruxda badan, qiimaha leh. Markay kugu qalasho waa dareemeysaaba, waa iska dhaqaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan oodna isku qurxin doontaan alaabtan yarta oo dabiiciga ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aaday u wanaagsan tahay, aniga waa ka helay, adiguna waa ka heli doontaa insha Allah. Saasayay kugu saarnaaneysaa, wax kaa dadaadanaya ma ahan. Marka waadna iska soo dhaqaysaa 30 daqiiqo kadib, maasha Allah. Wejigaada maalin kasta hadaa marsid qurux ayuu kuu noqonayaa oo smooth oo dhaldhalaal ah. Haaraha madmadowga indhaha hoostooda, madmadowga wejiga geesihiisa, waxyaabo badan ayay kaa caawineysaa insha Allah. Marka hayaa la moogaan, ha lasoo tijaabiyo, ha isdhihin waxaa maxaa waaye, ha laga faa-iideysto asxaabteeda qaaliga ah. Waa wax 100% ah, 100% ah, oon ku hubo oo ku caawin doono insha Allah. Inaad muddo wadid, 2 isbuuc, 3 isbuuc, saa iskaga dareemtid isbedel insha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxaan rajeynaya inaad ila socoteen ood ka faa-iidi doontaan. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsana commentiyaasha wanaagsan igu soo qortaan. Ilaahay ajari xasanaada idinka siiyo insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.